Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxa weeye barnaamijkeenii Bariga Dhexe iyo siyaasadihiisa iyo siyaasadaha guud ahaan dalalka caalamka. Maxaa ka jira Bariga Dhexe? Waa su-aal isweydiin leh. Waa Baare Aadan Axmed Ducaale iyo falaaqeyntii siyaasadda ee aada uga barateen wakhtiyadan oo kale. Marinka Qasa gebigiisuba wuxuu ka kooban yahay, dee waa waxaa yar ee kooban ee haddana 2da milyan ay ku nool yihiin. 2da milyan waxay u kala qaybsamaan haddana qaybo badan. Jihaad Alislaami baa joogta, fasaa'il badan baa joogta. Waxaa ka mid ah Jabhatu Taxriir Falastiin, waxaa ka mid ah adigu kooxo badan. Laakiin Xamaas iyo Eeraan waxay iskaga hor yimaadeen waktigii mudaharaadyadu ay dhaceen, waktigii Bashaar Asad lala dagaalamayey ilaa 2013-kii, 12-kii ayaa intay yimaadeen. Waa waayo waa xarakad iyadu Ikhwaanulmuslimiin. Ikhwaanulmuslimiinkuna dhismay leeyihiin iyo kala dambeyn iyo nidaam iyo system. Waa sida Shiicadoo kale, Shiicadu dee nidaam bay leedahay. Marka way soo carareen, godadkii mucaaradka iyo waxaa iyaga ayaa u farsameeyey, halka Xisbullahna uu kasoo galay gobolkii Xumus, siiba Alqasiir. Markii ugu horreysayba sideed tuulo ayuu qabsaday. Iyaguna godadka halkaa, iyaguna halkan ay ka dagaalamayeen. Markaasaa la go'doomiyey Xamaas. Xoolihii badnaa ee la siin jiray ilaa berigaa, sidii ay Eeraan oo ay ugu niyad samayd ugumay niyad samayn. Laakiin Jihaad Alislaami iyo kuwaasi iyagu waxay raaceen taladii Eeraan. Taladii Eeraan baa dabeetana iyagu way badhaadheen. Kuwaasaaba imika iyadoo oo dee uu ku socoto si wacan, haddana adigu wixiibaa sidii ay la doonayay u socon weyday. Markaynu intaa ka nimaadno, dagaalku waa socdaa. Waxaa la sheegayaa gurigii Netanyahu in la duqeeyeyba ee Kasaariya ku yaalay. Xisbullah baa duqeeyey, diyaarad buu ku duqeeyey. Halkaa waxaa ka cad in Xisbullah uu ka hood badan yahay, uu ka awood badan yahay. Waa siday sheegaan iminka 14 Aadaar iyo 8 Aadaar, labada kooxood ee loo kala fadhiyo Lubnaan. Xisbullah qaarna uu hogaamiyo, qaarna Xisbul Mustaqbal uu hogaamiyo. Taana weyn ma gudagelayno iminka, waxaanu kusoo koobaynaa intaa.